Dheer Hargeysa lacagta lagaga soo qaaday, weli mahayo. 20 cishaan maraya imanka wakaa.
20 cisho.
20 cisho ilaa Hargeysa.
Anigu walaal waxaan joogay maanta maalintii ku 10 ahayd baan imi. 10-kaa cishaba ceelal yaan ahaa, booyad baan la'ay. Markaan is idhaahda kaa ku dhegba, wuxuun baa la odhanayaa ceel hebel ayaa qabaleyga magaalada loo dhaaminaya.
Waxa weeyaan geel baan waday 15 wahay. Wuxuu yimid 7-dii subaxnimo. Hadda 12-kii duhurnimana weli muu cabbin intii waan hor taaganu. Annagii geel wasla dhiman.
Halkan aan ku sugannahay waxa weeye riigga magaalada Daroor. Dadka halkan ku sugan waxay ka cabanayaan xaalad biyola'aaneed oo soo food saartay.
Anigu walaal waxaan joogay maanta maalintii ku 10 ahayd baan imi. 10-kaa cishaba ceelal yaan ahaa, booyad baan la'ay. Markaan is idhaahda kaa ku dhegba, wuxuun baa la odhanayaa ceel hebel ayaa qabaleyga magaalada loo dhaaminaya. Xalay ninkan isiri ii dhaami dheh, waxaa la qabadsiiyey Rabaso oo biyeysan. Anigana adhigaygii laba goor baa la waraabiyey. 10 habeen baanan halka joogay. Marka ugu horraysa riigga ah waa in laba matoor loo sameeyaa. Makhluuqa intaa leeg dhuun yaroo keliya ku cabbi kari maayo.
Caqabadda haysata anigu laba qodob baan kusoo koobaya. Mid weeyaane maamul xumo waa jirtaa. Ya maamul xumo way jirtaa, waa ka koobaad. Qodobka labaad, riiggani hal madya buu noqday. Saacad walba rabar yar baa ka go'ay oo saddex rar lagu duloomnaaday, waa bilaa isbeer. Halkaa dawladdu ugamay gurman dadka dee marka run laga hadlaayo. Marka matoor yaroo keliya ay u dhigtay oo bilaa isbeera la yidhi ummadda intaa la yidhaha ku cabso, qudheedu dowladdoo dhan baa bilaa gurmada. Labada caqabadoodeenna haystana waa labadaas. Imanka anigu 15 baan taagnaa.
Waxaan anigu ka imi meesha la yidhaha Gambadh. Ilaa dad beeshu waa meesha ugu badantay. Wax baahida ka jirta rigan waxbuu ka qaban waaya. Male 150-kaa reer, laba reer wax ka badan biyaha lagagama shubin. Waxaanan isleeyahay waxa gaadhsiin waayey riigga awooddiisaa gaadhsiin weyda. Anugu saan isleeyahay. Iminka anigu ilaa 7 ilaa 8 baan iska soo daba noqday, ma hayo wixaan doonayey. Ismale cid baa kaa hagranaysana halkalaanay ool halkaa. Markaa waxaan ka leeyahay dawladdu ha ogaata, dawladda xafiisyada sare waxaanu diriyey madaxweynaha inuu ka war hayo riigga ka qodan Daroor, inuu waxba fulin kari waayo, dadkii uu ka itaal daran yahay, mijiinka halkaa ka baxaya aanu biyaha soo koobi karin dadka ku nool meesha deegaanka ku nool, iyadoo weliba afarta jiho laba degmoo kalena ay ku soo guureen oo baahidu ay keentay sanadka dhacday abaartii.
Anigu ka imi degmada Gaashaamo, gobollada u xiga degmada Daroor baan ka imi. Annagu markaan imaka geel baan waday, odayaashii naga soo maqnaa, ka 10-ka joogay iyo ka 11-ka joogay iyo ka afarta joogay, meeshay tuban yihiin. Wax booyada midh yar markay helaan, marka berkadii lagu shubo markiiba waa engegtay. Dee beel dhan baa culus, beel culus baa isugu timi. Waxaan leeyahay heer gobol iyo heer federaal ayaa baahidaydu taagantay. Baahida kuwaasunbaa dee wax ma garanaysaa inay degmada wax soo gaadhsiiyaan, inay haddii alena biyaha noo ballaadhiyaan, inay jiimada haddii alba noo kordhiyaan. Waxa weeye dee heer gobol iyo heer degmay taagantahay. Madaxweynahaanu ka codsanaynaa, madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu aad iyo aad bal dadka meesha jooga iyo riigga culayska saaran inuu aad iyo aad bal u yimaado, uu eego ayaannu ka codsanaynaa.
Xasan baa magacayga leedha. Waxa weeyaan geel baan waday 15 wahay. Wuxuu yimid 7-dii subaxnimo. Hadda 12-kii duhurnimana weli muu cabbin intii waan hor taaganu. Annagii geel wasla dhiman. Caqabaddu meelay ka jirta annagu garan mayno. Inuu ceelka yey, inuu oonka farabadnidiisiiyo garan mayno. Waxa weeyaan markaa annagu caqabadaasaana haysata, oonka caynkaasabaana haysta. Waxaa laga yaabaa geelaas inuu 4-ta galabnimo goor ka horraysaan la horin. 10 geella alaan weyn iga horreeya. Anugu taasaanu ka cabanaynaa, oonka dhibtaasina haysata. Maalin walbana ceelku wuxuun baa markuu 3 sho jooga wuu jabaya. Waxyaaluun geysanaya.
Meel kalood geela aruurismeed?
Meel kale oo geela aan u aruurinaana ma jirto haba yaraatee oo uu biyo ka helaya. Marka waa annagu waxaan u baahanay dee haddii meel ay dawladdu wax qabanayso inay dee dadka wax u qabato biyaa, baahi biyood baa noogu daran.
Dowladdeeda baaq baanu u diranaynaa. Aad iyo aad buu dadku u dhibaataysan yahay, dhibaato fara badan oo culus baa dadka haysata. Xagga biyaha iyo xagga baadka labadaba way ka haysataa. Riigga wuu nagu fildaan waayey, dool iyo cid walba waanu leenahay. Dad fara badan oo doole baa noo yimid.
Biyihii intaydii ag joogtay iyo intaydii ka durugsanayd midna way nagu fillaan waayeen. Riig baanu u baahannahay, biyo ballaadhin baanu u baahannahay, xoolahaa naga gaajoonaya raashin baanu u baahannahay, wax laga iibsadaa lalayahay. Maxay haytay dowladdeeda aad iyo aad baanu waxaan ku idhi baaq ugu diranaynaa, cabasho ugu diranaynaa. Haddii waxaan ku idhi aad iyo aad in naloo soo gaadho ayaanu jecelnahay.
Maxaa codsanaysaa?
Waxaanu codsanaynaa in biyaa naloo ballaadhiyo oo riig haddii la kari karaya naloo sameeyo, in maxay ahayd dowladda iyadu noo timaado, in madaxweynaha iyagu dadka dhibaatada saaran arko. Dowladdii waxaan ku idhi dhibaatadii berigii hore abaartii nagu dhacday si ballaadhan baa nalooga caawiyo, dawooyinkii baa naloo siday, waxaa naloo siday raashinkii, waxaa naloo siday biyo naloo ballaadhiyey. Maanta intaa midnaba ma hayno.
Ceelalyaanoo waxaan ahay booyadoon, sidaa laajigeed baan idinku yimi.
Imise cishaad booyadiis?
Muddo dheer Hargeysa lacagta lagaga soo qaaday, weli mahayo. 20 cishaan maraya imanka wakaa.
20 cisho?
20 cisho ilaa Hargeysa. Markay sidaa tahay dadku wayla wada mid, aniga uun ma aha. Anigaa kuu sheego dhulku wuu biyala' yahay. Dee waxay ahayd uun biyala'aanoo dad Ilaahay uun baan baryayey, kolba mid baan baryayey oon ka waraabsanayay. Haye, booyad markaa la keenay ayuun baan baryayey oon gacanta hoos dhiganayo oon baryi waraaba argaya.
Waxaannu ka cabanaynaa marka hore abaarta Ilaahay baa keena, Ilaahay unbaana qaada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta marka hore Ilahay baanu baryaynaa. Marka xigta waxaannu ka cabanaynaa oon iyo abaar wada haysta oo ay ugu daran yihiin biyuhu. Dhibaatada caqabadda u weyne biyaa naga haysataa waa saddex qodob. Qodobka koowaad, maamul xumaa jirta oo xagga maamulkaannu aad uga cabanayn oo maamul xumaa. Laba, mishiin quraannu haysanaayoo yar, marka la 6 saacuu istaadhanya lixna waa la bakhtiinaya. Mujtamaca meesha joogaana wuu ka qaran weeye. Waxaa 10 degmo oo koonfur naga xiga, 10kuba way nagu soo dooleen, way naga sii abaar horeeyeen, way naga abaar xumaayeen, 10kiiba way nala degan yihin. Waxaan ahaa oo mane booyad watay meel ka soo kiraystay halkan keenay.
Imise cishaad joogtaa?
Halkan waxaan joogaa 4 maalmood iyo 4 habeen. Booyaddiina way taagantaha, lacagta soo siiyey. Qaab aan ku dhaansado oo booyaddaas ay igu baxdana ma hayo. Maatidii aan ka imina halkii bay ku oomantahay wixii la mid ahaa. Waxaannu aad u codsanaynaa mishiin degdega oo dee mishiinka noo nasiya, saacadna la bakhtiinayo saacadna kale in naloo keeno. Rabar baa ka xumaaday, 4 cishaa dadku oomana iyo dunyaduba rabar yaroo qudhana wuu ahaa. In mishiinnada naloogu dadaalo, waxay u baahan yihiin isbeera naloo keeno, mishiin labaadna naloo keeno. Waxaannu dawladda ka codsanaynaa cid kasta oo xukunta iyo maamulada iyo cid kastaoo ku shaqaleba, waxaannu ka codsanaynaa in riig degdega oo kalena naloo taago.
Waxaan nahay gaadiidleyda booyadaha riig ka dhaamisa. Marka tiro dhan waxaan nahay 25 gaadhi. 25-ka gaadhi adigu 2 habeen baanu kaga dhaaminaa, maadaama oo 25-ka gaadhi waxaa sababay inay wakhtigaa ku gaadhaan matoorka ayaa sababay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in matoorka matoorna siiya naloo.